Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Cabdulaahi Balwaan. Waa channel ka mid ah channelada YouTube-yada ood barnaamijyadeeda ka daawato. Barnaamijyada ka baxa channelkan Cabdulaahi Balwaan kama daawo kartid channelkayga kale ee Aftahan Production. Sidaa darteed kusoo biir channelkan Cabdulaahi Balwaan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Waxaan idiin wadaa xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa argagixisada Daacish ee dhinaca Puntland iyo dagaalkii ciidanka Puntland ay kula jireen. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog iyo faahfaahin arrintaa ku saabsan. Firxadka kooxda Daacish oo laga qabqabanayo gudaha Boosaaso muhiim ayay noo tahay. Bulshadii Boosaaso deganayd oo bilaabay in ay gacmaha la galaan qof kasta oo ay ka shakiyaan oo ku salaysan argagixisada Daacish. Rag kasoo kala jeeda Morocco, Nigeria iyo Ethiopia ayay shacabka Boosaaso gacanta ku dhigeen. Weliba laamaha amniga ayaa ka gaaray raggaasi qaarkood oo la doonayay xitaa inay shacabku gowracaan, ay dileen. Hooyada, aabbaha, wiilka, gabadha reer Boosaaso waxay lamid yihiin askariga qoraga wata. Qof walba maqarkiisu wataa, waa dagaalamayaan, waa la dooxayaa Daacish. Ajnabiga soo carara, shacabkaa gowracaya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa tilaab uu qaaday madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo u baahan ummadda in loogu bishaareeyo, shacabka reer Puntlandna dhiirigelin u ah. Muxuu sameeyey madaxweynaha Puntland? Saraakiishii ku naf waayey dagaalka Daacish ayuu la qaybsanayaa waktigooda, qaabilayaa qoysaskii ay ka geeriyoodeen. Cajaa'ib! Tani waxay mudan tahay in madaxweynaha looga abaal celiyo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqa siyaasadda guud ee dalka iyo weliba shirweyne ay isugu imaan doonaan madaxda siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ma Garowow ka dhici doonaa? Ma Kismaayo ka dhici doonaa? Ma Muqdisho ka dhici doonaa? Is aragga siyaasiyiinta waxaan rabaa in aan dadka la wadaago shirweynaha aayaha ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta is arkaya oo aan doonayo xog iyo faahfaahinna in aan bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigo. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya markay aragtay in Puntland ay guulaysatay, waxay bilowday hadda garab istaag. Diyaaradihii baa la bilaabay in warqado loo qoro, la yidhaahdo ciidamada Puntland hala garab istaago, diyaaradaasi dhaawacyada qaadaysa waa inay deg deg dalka u yimaadaan, warqada aqoonsiya diyaaradaha siinayna oo ay hawada Soomaaliya kusoo geli karaan, baasaboorradii hala fududeeyo. Waa markii la arkay in Puntland ay guulaysatay, baasaboorradii 3da bilood ee lagu adkeynayay dhaawacyada Puntland hadda waa la dadejinaya. Dadka Soomaaliyeed ma lagu soo jiidan karaa taas oo reer Puntland ma ugu soo dabci doonaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamza? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynaya. Kusoo dhawow channelka Cabdullaahi Balwaan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka si aynan kuu seegin barnaamijka ama barnaamijyada ka baxa channelkan Cabdullaahi Balwaan uu barnaamijkan ka mid yahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Shacabka reer Puntland dagaal adag ayay la galeen kooxda Daacish. Garab istaag buuxa ayay ciidamadu dareemayaan. Markii laga soo tago gurmadka shacabka, waxaa dhinac yaalla shacabkii Boosaaso oo maqar wata oo dagaalamaya, oo meeshay ku arkaan qof ay ka shakiyaan ayagiibaaba gacmaha la gelaya. Moroccan, Nigerian, Ethiopian firxad ah oo buurihii ka soo cararay ee isku dayayay in ay dhuumaalaysi Boosaaso ku soo galaan, shacabkiibaa qabanaya. Inta aan la gaarin laamaha amniga, shacabkiibaa dagaalamaya. Waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka howlgalladii ugu dambeeyey, shacabkii dagaalka ay galeen, ragga ajnabiga ah ee argagixisada ka tirsan oo ay gacanta ku dhigeen shacabka Boosaaso, reer Puntland iskaashiga muuqda ee kala shaki ajnabigii iyo Soomaalidii, cid alle iyo ciddii laga shakiyo oo laamaha amniga deg deg loola xiriirayo, deegaan kasta oo Puntland kamida oo heegan ku jira, iyo weliba khasaarihii ugu dambeeyey argagixisada gaaray ayaan goordhow kuusoo gudbin doonaa. Tilaab uu qaaday madaxweynaha Puntland, garab istaagga qoysaskii ay saraakiisha iyo ciidamadu ay ka geeriyoodeen ayaan goordhow iftiimin doonaa. Balse aan ku hormaro arrimaha siyaasadda iyo xaaladda taagan. War maxaa cusub oo saaxiibada ku xiran channelka Cabdulaahi Balwaan ay hadda doonayaan? Shirweyne ayaa la isugu imaan doonaa oo u dhexeeya madaxda siyaasad ahaan kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa qara iska tuurka ah. Madaxda waxay ku kulmi doonaan saddex magaalo midkood: Garowe, Kismaayo iyo Muqdisho. Is araggaasi waa midda lagu badqabay, macnaha lagu daba qabanayo dowladnimada Soomaaliya uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaribo. Siyaasiyiinta isku imaan doona, qof kastoo aayaha Soomaaliya danaynaya ayaa isugu tegi doona Garowe ama Kismaayo ama Muqdisho.
Dhowaan waxaa laga shanqari doonaa go'aano ay kooxda Damujadiid wadnaha ay farta ku hayaan oo aynan sahlanayn in laga gudbo. Madaxda isku imaanaysa laba far baa loo taagi doonaa Xasan Sheekh. Labo, in madaxweyne kumeel gaara looga dhawaaqo meeshaasna maamulkiisa loo lagu aaso, lana tuso in xitaa uunan Muqdisho ka tali karin. Warkaas inuu cad yahaa fiican. Intaa kadib lama fiirsan karo Xasan Sheekh. Intaa kadib qar iska tuurnimadiisa lama eegan karo. Qabyaaladda weliba Muqdisho ka taagan lama sii fiirsan karo. Heerka madaxweynaha uu marayo wax la aqbali kara ma aha. Siyaasiyiintu go'aan cad bay ka soo saari doonaan shirweynahaasi. Ma Garow ka dhacaya, ma Kismaayo ka dhacaya, ma Muqdishada qudheeda lagu qaban doonaa? Waa la kala baxayaa dhowaan. Marka mucaaradku ma ku saxan yihiin oo siyaasiyiinta hadda Xasan ka siyaasad duwan go'aankaasi ma ku saxan yihiin? Jawaabtu way kooban tahay, ha. Ma kuu sheegaa sababta? Maxaa yeelay qaabka hadda dalku u socdo, qaab haddii loo dulqaato keenaya Soomaali inay kala tagto waay. Intaa ka badan ummad Soomaaliyeed oo Xasan fadhi ku sugaysa ma jiro. Haddii la damco hadda kadib in fadhi lagu sugo oo la isku dayo xitaa in fursad la siiyo, annagoo taagan ayuu dalkii iyo dadkiiba kala diraya. Qof uu maanta taageero ka haysta ma jirto, maamul uu maamuli karo ma laha. Muqdisho iyo nawaaxigeeda xaaladdu marka hore maraysay, caasimadii gudaheedii ka taagan tahay. Hadda 24kii saac lasoo dhaafay baraha bulshada maxaa yaalla? Dagaal cad oo u dhexeeya Abgaal iyo Habargidir. Kelmado culculus ayaa hawada la isku marinaya. Weliba xalay lama kala seexan. Hanjabaadyada dhalinyarada inta soo istaaga baraha bulshada ku dhawaaqaya 4tii bilood baa dib loogu noqonaya, oo taa micnaheedu yahay dagaalkii 1992 dhex maray qabiilada Abgaal iyo Habargidir ayaa hadda la iftiiminaya. Durbaan qabiil oo Abgaal iyo Habargidira la garaacaya. War Muqdisho xaaladeedu halisay ku jirtaa. War dowladnimadii fashil, war ceebaa taagan. Wax intaa ka badan lasii dulqaadan kara ma jire. Qofka jooga Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, badqabka dowladnimada dan ugu jirtaa. Shirkaasna wuxuu noqon doonaa midii lagu kala bixi lahaa oo ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta cid uu gacan ku hayo ma laha. Midowgii Musharaxiinta gabalkoodii baa dhacay oo maanta iyaga iyo asaga way kala tageen. Saaxiibadii la soo halgamay abaal male. Markhaatiyaad ka tihiin raggii soo garab istaageen oo maanta meel cidlaa uga tegay. Rag maanta uu wato Xasan Sheekh ma jiro. Kuwii shalay soo dhisay ee madaxweyne ka dhigay dhammaantood maanta dhabarkuu aadiyey. Wallaahi Maxamed Xuseen Rooble oo ahaa ra-iisul wasaarihii sababay inuu ninkaa madaxweyne noqdo ayaan waxaan idinkaga sidaa inuu ula dhaqmay qaab aan weligeedba hore loo arag. War Maxamed Xuseen Rooble ku abaal dhacay, war Madaxweyne Saciid Daniyo ku abaal dhacay, war Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku abaal dhacay, war Ra-iisul Wasaare Khayro ku abaal dhacay, war Muuse Suudi Yalaxow ku abaal dhacay. War maanta jileec iyo jareer cid kastoo abaal u gashay Xasan Sheekh madaxuu uga kaadiyey. Waa munaafaq aan ballan lahayn oo weliba ummad Soomaaliyeedu yaqaano aynan jirin. Marka maanta qof kasta in odaga dalka laga badbaadiyo waxaan ahayn ma jirto. Maxaa yeele odagu ballanna male, go'aanna male. 70 jir inuu lacag keliya boobo u diyaara cid aqbalaysa ma jirto. Waayahay, siyaasaddu waa ciirciiraysaa, aniguna kama daali doono. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Hadduu Alla idmo isha ku hay. Aan usoo laabto xaaladii Daacish. Dagaal adag ayaan kula jiraa kooxda Daacish, dagaal adag ayaan kula jiraa. Waxaana qayb ka ahay dadka jecel in la sifeeyo Daacish si lamida argagixisada Shabaab. Natiijooyinkii ugu dambeeyey dagaalkii Puntland iyo Daacish. Horta dowladdii dhexe ee federaalka markay aragtay Puntland inay guulaysan rabto, markii la arkay in Puntland ay cirkaa marayso, waxay bilowday hadda inay tiraahdo diyaaradaha dhaawacyada qaadaya ha la fududeeyo, baasaboorka dhaawacyada ha loo fududeeyo. Shalana waxay ahaayeen kuwii dhaawacyada baasaboorada u diiday. Markay arkeen diyaarad la tashanaysa inaysan jirin, markay arkeen dowladaha Imaaraadka, Etoobiya iyo Maraykanka oo aan waxba ka weydiinayn xaaladda Puntland, hadday xaydxaydasho bilaabeen. Marka in ay hadhowta la sheegtaan natiijada guusha markay timaado shacabka iyo maamulka Puntland waa lagula daaranayaa. Shalay waa lagaa soo horjeeday, maantana waxaa la rabaa in lagu daarto oo la yidhaahdo natiijada si wada jira ayay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland u wada gaareen. No, Puntland guusha iyadaa iskale, waa u dhimatay, waa u dhaawacantay, shacabkoodii baa iskaashaday, ciidankoodii iyo maamulkoodii, qurba joog, qorax joog, qof kasta oo reer Puntland kaalin uu ka qaatay. Maanta Xasan Sheekh iyo Xamse ma sheega karaan natiijada dagaalkaasi ka yimaada, ma sheega karaan. Waayahay.
Firxadka kooxda Daacish ayaa shacabkii Puntland baa la dagaalamaya. Arrinta aniga i cajaa'ib gelisay oo aan halkan uga hambalyaynayo shacabweynaha Puntland waxaa ka mid ah qabqabashada argagixiyaha. Waana mahadsan yihiin, maadaama fariintii wacyigelinta oo aan shacabka Puntland ugu baaqayay dagaalkan in ay iyaguna magaalada ka bilaabaan, maxaa yeele buuraha waxa ka dagaalamaya waa ciidamada, waa in magaalada ay ka bilaabaan shacabka. Aadaan usoo dhaweynaya. War Marocaan ay qabteen, Nigerian ay qabteen, Ethiopian ay qabteen, kaaga sii darane shacabka maqaray wataan. Haddii la qabto qof ajnabiya waa la gowracayaa. Cajaa'ib, waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Dila argagixisada, dhiigoodaa bannaan, ha la gowraco. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin walaasha, walaalka, eedada, habaryarta iyo caruurtaada isku qarxinaya inaad la jihaado waa bannaan tahay, waa bannaan tahay. Cid iga dambaysa ha weydiin. Waana mid muuqata. Natiijo guula iyo farxad weyn ayaa aniga igaga muuqanaya dagaalkii Daacish iyo Puntland. Waan hubaa, horaan kuu iri, haddaan kuu sheegayaa, insha Allah Puntland way adkaanaysaa, waana laga sifay doonaa Daacish. Waana mid aan hubo waayo. Maxaan u leeyahay? Weli ma dhicin qolo aan la safanahay in laga adkaado. Sabab, anigu cidda xaqa ku taaganaan la saftaa, waana sababta keenaysa in mar kasta kuwa aan la safanahay ay guulaystaan. Wixii kusoo kordhaa arrinta guulaha isdaba joogga ah, deegaano laga qabsanayo kooxda Daacish, barnaamijyada soo socda ayaad uga bogan doontaan channelkan Cabdullaahi Balwaan. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland ayaa qaaday talaab muhiima oo hambalyo mudan, bogaadin mudan, farxad mudan. In madaxweynaha aan halkan hambalya ka idhaahdo ayaan doonayaa. Muxuu madaxweynuhu sameeyey? Caruurtii saraakiisha iyo ciidamadu ay ka geeriyoodeen ayuu qaabilay, u sheegay in aabbaha geeriyooday maanta Puntland ay doonayso in booskaasi ay buuxiso. Maasha Allah, caruurtii oo faraxsan, hooyooyinkii oo faraxsan, qoysaskii oo faraxsan, madaxweynihii oo garab istaagan, waa waxii aan sugayay. Guushu waxay timaadaa qofka annaga inaga dhinta markaynu qoyskiisa buuxino booskii uu ka baxay. Waana wax weyn waayo, wax lasoo koobi kara ma aha. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Puntland isku tashada, cadowgiina koowaad iyo cadowgiina labaad iyo cadowgiina saddexaad, kan ajnabiga ah ee isku kaa qarxinaya, kan siyaasad ahaan kuu nacab, kan maalintaad halganka ku jirto dhabarka kaa qaniinaya, dhammaantood waa cadow. Ha laga wada hortago insha Allah. Isha ku hay channelka Cabdullaahi Balwaan iyo wixii soo kordha hadduu Alla idmo halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Mahadsanid, aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doonana waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.